Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal ly slam. Xogaa recordingka iloobay, marka waxaan sameeyey keliya oo kor ka sharxaya filekan cusub aan sameeyey. Filekan gudihiisa waxaa igu samaysan h1 kaas oo lagu bilaabay breakan iska lineka iska jebinayay, sawiraa soo geliyey, paragraphkan ayaa qortay. Waxaa igu xigo divkan in la sameeyey, haddana kan in la sameeyey iyo paragraph kale. Marka waa intaas. CSS kan ku xiray, CSS kana ka dhex shaqaysanaya. CSS kan marka waxaa rabaa inaan ku bilaabo font familygiisa sans serif ka dhiganaa. Labadaana waa iska garab furaya. Marka labadaana waa iska garab furaya. Waxaan leeyahay fartu waa isbedelaya markaasaan dhaho, soo ma jeed? Fartu waa qurux banaatay. Waxaa sameynayaa paragraphka ku hormaraya. Paragraphka waxaa rabaa inaan hagaajiyo xogaaya. Waxaan leeyahay font sizekiisa, sida caadiga ah paragraphka sizeka ku bilowdo 16 pixel waaye. Marka 17 pixel okay waaye haddaa ka dhigo, way isbedelayaan. Line heightkiisa 1.6, 1.5 ka dhig. Intaasaa nooga ekaato. Haddaa wax ku darsanayna hadhow anaa ku darsan doono. Waxaan rabaa waxyaabaha sameynay oo hadda aan u baahannahay h1keyga oo kale isagana iska hagaajinaynaa. Waxaan u sameynayaa font sizekiisa, margin bottomkiisana okay waaye, laakiin waxaa ku darayaa oo iga muhiimsan in xariijin hoosta waa sameeyo. Marka text decoration aa la dhahaa, waxaa waaye underline kay dhahay saa la dhaho, waa kan marka underline kaasuu leeyahay. Waxaa sameyn karnaa farta waa yartahay, 50 ka dhig intaan, save dheh, bas intaas ayaa ekaato. Waxaa dhigi kartaa text align center, okay. Marka intaas h1 ka nooga dhamaado. Sawirkaanaa rabaa marka floatkina ku bilaabo. Sawirkan inta yaalo widthkiis aad u weyn yahay, horta waa hagaajinaya. Image waa isaga, moogtahay? Maadaama image yahay, class uma baahna, hal image ku jiro pageka dhan, class uma sameynayay. Waxaan rabaa inaan sheego widthkiisa. Widthkiisa ayaan sheegayaa, waxaa ka dhigayaa 300 oo pixel. Haddaan dhaho 300 oo pixel, okay waa soo jeed. Marka waxaa igu xigaayo ya floatkiisa. Hadda waxaan rabaa in float left iyo float right aa jirto, moogtahay? Float left haddaa dhaho, derbigan bidixda ku qabo waayo. Shayga left floatka siinaysid ayaa la geenayaa bidix. Left marka la dhaho bidixa lagu geenaa, marka la dhahana midiga lagu geenaa. Marka hadda fiir, marka floatka markaasaan dhaho lefta eri, bartaasuu ii joogaya, laakiin isaga isoo derbiga leftiga joogo ayaa wixii ka dambeeyey ama qoraalka ka dambeeyey ama elementyada ka dambeeyaan ayaa inta la keeni doonaa. Marka float leftigan fiir waxa ku dhaco. Ha, waa kaas ah mida float leftiga halkaan uu yimid, qaabkan u qormaya. Waxaa haddii aad rabtid inay si fiican u muuqdaan, kan aad dhihi kartaa, maadaama hadda xaggan la joogo labadan sawirkan iyo qoraalkan, sawirkan midigtiisu jiraa, ma ogtahay? Maadaama sawirka ka dhex jirno, midigta sawirka intaas ka durgaa leenahay. Marka midigta sawirka haddaan rabno inaan helno, waa margin right waa, ma ogtahay? Margin right waa midigtiisa ka durug. Waxaa ka durkaynaa 15 pixel camal. Uu ka durkay, si fiican uga durkay dhag. Intaas hadda floatka lagu sheegaya waa intaas un. Hadda marka waxaa leedahay, haddii aan sameeyo ka war anoo marginkan right ka sameyn oo iska daayay, aan sameeyo kan meesha leftiga aan right ka dhigo, sawirka midig ii gee waa macnaheedu. Markaa sawirka midig geysinna, wixii ka dambeeyo bidixda soo geli, spaceka bannaan soo deji wixii ka dambeeyo. Saasay u dhigantahay mid hadda sawirka intuu aaday, kanna intuu soo galay, saas aada loo bedelaya. Waxyaabo kasoo harayaa jiraan. Hadda kan laftigiisa sidaa noogu dhaaf dhimanhan, ujeeddada inaan sharxa lahayd. Waxaa igu xigo oo inta ii yaalo laba paragraph. Labada paragraph dhexdooda waa lagu jiraa. Waxaa ku jiro kuwii goldiga, gold boxigii aa sameeyey oo classka ahaa aa ku jiraan. Marka kan width u baahan yahay si u muuqdo, width u baahan yahay, waxaa siinayaa width 500 oo pixela. Waxaa ugu darayaa height oo isagana 400 oo pixel. Background u baahan yahay, backgroundkiisa waxaa ka dhigayaa gold waa bis.
Colorkiisa le magaca uu leeyahay colorkiisa bas. Intaas save dheh. Waa kan soo muuqda, soo ma jeedid? Inkastoo aad u weyn yahay, tiradan aad u weyntaa ma rabo. Yaray 300 noo gey. Kanna waxaa geysaa 250. Sidaa noo dheh. Hadda waxaa muuqdo labada div, midkan aan siinay wax baa muuqda biskan gold box iyo xogta aan siinay. Sharkana saasoo kale in la siiyo rabaa. Idan xog kuma dhex qorna moogta. Haddii xarfo wax lagu dhex qoro, wixii lagu dhex qori lahaa kasoo muuqan lahaa meesha soo gelin lahaa. Maadaama waxba lagu dhex qorin, waxaa la rabaa in uu ku muujiyo sidaas. Hadda waa sida kusoo aragna boxyadaas daba taxayna markaa challenge sameynayno kale waa. Okay, width background red, okay waa. Hadda saan ay u qoran yihiin labadooda. Isku size uu siiyey. Aan marka isku size inaan siiyo ma rabo, widthkiisa kala duwaya. Ka widthkiisa waxaa ka dhigayaa 500 oo pixel. Inuu ka weyn yahay, soo jeed. Waxaan rabaa haddii hadda aan ku dhahaa ka waran meeshii la rabay sidii kan camal markii float la siiyo, kan marka float la siiyo wixii ka dambeeya dhinacyada kasoo maraayeen, kan sheeko kalaa ku imaanaysa. Fiiri, red goldiga horeeya moogtahay? Maadaama goldiga horeeyo, goldiga float siinaya. Isagaa rabaa inaan bidixda ku qabto ama midigta geeyo. Haddaa right geeyo xataa oo midigta aan geeyo, wuxuu sameynaa, fiiriyaa, labadoodii ma isgarab yaalaan, waa inay isqariyaana. Ha sug sug, opacityga ka dhimanaa malan kan opacity c. Opacityga waa taqaaniina filaa, waa qaabka loo daciifiyo shayga. Kana fiir waxa dhaca meeshaan. Labadoodii meesha inay isgarab istaagaan loo baahnaa, kan uu ka dhexdu ka galay, spaceka dhan uu ku haystaa. Haddii hadda aan inspector ku sameeyo ku tuso, inspector ku sameeyo aan ku tuso. Kan fiiri hadda shaygan elementigan redka dhex joognaa, ma ogtahay? Redka waa ka dambe. Markaasaa dhahno wuxuu haystaa spaceka dhan uu haystaa. Kan meesha buluugta noqonayso dhan ayuu haystaa. Markaasaa dhaho wuxuu haystaa ilaa isagii ilaa goldiga isku haystaa. Goldiga waa kana isaga haddaad dul tagtid, goldiga inta gareyga noqotay uu haystaa, oo inta hadda jaalaha marka laga qaado gareyga noqonayso 300 pixel bisuu haystaa. Kan laakiin wuxuu sameeyey isaga korkiisuu istaagay, marka hoostuu ka galay uu isku dhex hoos qariyey, ma inuu wuxuu kasoo qaaday kan kale meeshuun oolinba. Saa darteed cilladda meesha ka jirta waa sidaas. Haddii heightkiisa hadda aa kordhiyo oo kan 300 aa ka dhigo, save aan dhaho, mujida wuu dhexdu gashtaybo, kanna korku iska marooya, wuu dul socdaa. Cilladda waxaa keenaysa ugu horeysa waxa waaye opacitygan waaye. Kan fartiis waa la daciifiyey, xogna kuma dhex jirto. Waxyaabaha lagu wareero oo lagu nacay float ku xaso. Tusaalahan xoogaa waa lagu wareerayaa. Haddii hadda aan ku tuso ka waran oo aan dhaho opacitygiisa isagoo yaala meesha baan waxaa ka dhigayaa sidooda kan badi xoogaa, kan xoogaa 400 ka dhig. Weli waa uu ka wen yahay, laakiin ujeedada kale waxa waa waxaa sameynaa, fiiri, textigan ka dambeeyo. Haddii kan ka dambe oo red boxiga float siiyo, isagana aan float siiyo kii dambe, fiiri, wixii oo dhan uu isku qasaya. Hadda waxyaabaha cilada lagu nacayaa ka mid ah. Waxaa sameynaa marka oo lagu xaliyaa qaabkan wareerkan yara soo noqonayo, clearta idin sheegaya lagu xaliyaa. Hadda fiiri, kan ayaan rabaa, kan JavaScriptka inta igu qoran qoraalka ka dambeeyo inuu saameeyo ma rabo. Floatdan ka dhigooya, waxaan rabaa inuu midigtan ii istaago, laakiin qoraalka ka dambeeyo inay soo galaan ma rabo. Maxaa sameynaa marka? Qoraalkan u imaanaa, waxaan leeyahay niyahow clear ahaw. Marka qoraalkan yaa waaye? Qoraalkan paragraph waaye. Paragraphyadu noo badan yihiin, keligiis gaar kasoo dhig. Marka qoraalkan image ka dambeeyo class u samee. Waxaa u bixisaa haddaa rabtid ba b1 u bixi. Halkan imaa marka, halkan imow, waxaa leedahay b1-ka ayaa waxaa leedahay. Waxaa jirto marka method la dhaho ama property la dhaho clear. Marka propertyga saddex value ay leedahay: in left clear la dhaho oo floatka leftiga ayay taa joojinay, iyo clear right inaad tirahdid, kaana floatka right-ka ayuu joojinaa. Haddii hadda lefti aad doorto, wax isbedelaya meesha ma jiro, wax isbedelaya haba yaraatee ma jirto. Laakiin maadaama kan floatka right yahay, imagekiisa right yahay, waxaan rabaa inuu right ku masaxo. Laakiin labadaas haddii kan aad right ku save gareeyo, hadda ma jirtaa uu ka joojiyey oo dhinacan ya codka iska xira insha Allah. Laakiin Maadaama maantana ku wareeri lahayd clearka kee waaye, ma both ma right ba ma left ba, waxaasaa ku wareerin. Waxaa kaaga habboon valuega saddexaad oo labadaba kuu qabanayo. Hadduu left yahay, hadduu right yahayba, ka clear garee. Kaas ayaa ugu fiican. Markaasaa tirahayd isku shaqo qabanaa. Marka ma haddaa rabtid, ka waran elementyo badanaa soo sameynaysa, element gaara waxaa rabtaa inuu floatka daba kicin, waxaa isticmaalaya propertygan la dhaho clear both mjida, kaas isticmaal doona insha Allah. Marka hadda waxaa sameynaynaa kan, waxaa ku tusaya farqiga u dhexeeya hadda markii wax la dhexgeliyey, markaan waxba la dhexgelin. Waxaa sameynaa paragraph kala samee, saan dheh, lorem yar u dhib bas, save dheh. Waa kan paragraphkan yar waaye. Waxaa rabaa marka paragraphkan yar soo qaad, cut soo dheh, waxaa dhex gelinayaa divtan dhexdeeda, divyada qoraal soo dhex gelinaya. Hadda ujeedada ka lahaaba intaas ahayd, divyada qoraal soo dhex gelinaya, labadii qoraal ee dambe divyada dhex geli. Marka hadda labada div waxaa la dhex geliyey, waxaa iska bedelaya fiir hadda. Floatka low left, opacity-gana ka saar. Spaceka ay haystaan. Markaad kusoo noqo. Isku si u dhaqmooya. Waxaa rabay inuu kansalo, uu ka joojiyo, ma joojinayo. Waxyaabaha looga tagay kamid tahay flexbox. Haddii aan markaa gaarno, waxaan aad u fududaan doonaa. Hadda waxaa idin tusayaa qaabka spaceyada u kala qaataan. Hadda kan laftigiisa waxaa dhihi kartaa ka dambeeya redka naftigiisa waxaa leeyahay float isagana left c. Marka hadda way kala neef qaadanayaan ujeedaa. Isaga kan baahidiisu ka daba haraya, kan intuu dul tegi lahaa, inta aadi lahaa buu wuxuu sameeyey inuu hadda waxaa samayn karnaa, fiir, baashana weyneynaya ujeedaa, spaceka ku yar, waxay isku bedeli waayaan saas ahayd. Markaa saan soo dhaho, fiiri, oo inta aad joogo oo is hoos joogaan, laakiin labadoodaba left waayo. Inuu inta soo istaagaa u baahnaa, inuu inta soo istaago ayaan u baahnaa aniga. Halkaa inuu imaadaa u baahnaa, halkaa muuna imaanin. Marka cilladda haysato waxaa waa positionka ku yar, spaceka ku yar. Spaceka markuu helo space ku filan soo gelaya. Waana siin kartaa margin iyo waxaas ugu dari kartaa si uu u kala durko. Hadda cilladda haysato waxa waaye paragraphkan ayaa spaceka ka weynaaday. Marka waa soo yareynaa, qoraalkiisa aad u batay. Marka tusaalahan hadda wax badan laguma fahmaya la tahay, sooma? Tusaale ka fiicanaa idin soo qabanaa. Waxaa sameynaa tusaale ka fiican, file kale i samee, index two dheh html. Marka kaan rabaa inaan ku shaqeeya isaga, kaa iga xir. Waxaa sameynaa float boxes intimow. Waxaa leeyahay divyaa sameynaya tiro badan. Div kastana waxay lahaa doontaa waxa la yidhahdaa box oo class box ay lahaa doontaa. Intaas way wadaagi doonaan iyo class kale oo ka madax banaan oo la yidhaahdo cidday ka tahay adiga. Marka waxaan ku bilaabayaa black aan ku bilaabaa. Black color iskaga bixi, dhib malahan. Box buu dhigana laba class uu leeyahay. Marka waa koobiyeyna iyaga dhan, copy aan ku sameynaya. Si copy lagu sameeyo taqaanay, shift altaas la qabanay, hoosaa u degay, boxyada badsanaya. Marka kalaraan ha u bixin, kalaraanta laga fiicnaa inaa u baxsho. Box one, box two, box three haddaa u baxsho kama fiicna. Box one, saasa ka fiican. Bas intaa copy ku samey. Marka waxaa leedahay halka kan two waaye, kan three, kan four, five, six, seven, eight, nine, 10. Waxaasoo color ma xasuusan doonaa? 10 color yaa yaqaan? Marka intaan horta classkan boxiga way wadaagaan. Waxaa ku xigo kan waxaa lagu siin doonaa dimensions iyo waxaasaa ku siin doonaa hal value ay wada qaadanayaan. Inta marka la yimaado mid walba gaar color gaaraa siinaya si loo garto midka kale. Waxaa leedahay marka hadda say u muuqdaan inta imaaw h1 u samee. H1 taas waxaa leedahay boxes colors save dheh. Waxaa leedahay soo kici marka open lab server. Hadda divyadii ma muuqanayaan, kan inuu ka muuqdaa rabaa. Halkan styleka ku xiray isagana waxaa ku tusayaa dhowr HTML in hal style sheet ku xiri kartid. Waxyaabaha oo dadku badanaa hadda kan H1 kan hadda design inta uga sameyno ma ogtahay, laakiin paragraph inta kuma jiro, divyadanna classyadan magacyo kale ay leeyihiin. Marka inta waa kala xiraya, waxaa sameynaya saan dhaho ayaan kala xiraya. Halkaan imaana waxaan leedahay boxes design. Bas waxaa haysanaa horta boxyada class la yirahda box aan leenahay mogta oo iyaga dhan ay wadaagaan. Kaasa waxuu dhiibayaa widthyadooda. Widthyadooda ma badinayay, hadday u badato 100 pixel aa ka dhigayaa. Heightna iska dhaaf, heightna 100 iskaga dhig, hadaa afar gees ka dhig. Waxaa uu darayaa backgroundiga. Marka backgroundyadooda dhan black ka dhig. Waxaa ka dhigayaa backgroundiska colorka black ka dhig si aa ugu bilaabo. Mida hadda marka margin u baahan yihiin ama marginkooda iska dhaf, saas hoosta iskaga jiraan. Waxaa leedahay marka intaa imaanaya mid mid a ugu wacana. Waxaa haystaa box one, box one isaga ma rabno, box one blackiisa ku dhaafeynaa. Box two ku bilaab. Box two background colorka bedel. Background colorkiisa waxaa ka dhigaynaa yellow. Mida saasa wadaya marka saan dheh. Bes box one waa bedelay. Kan three ka dhig yellow mahano, red, brown, blue. Kan box four, kanna five, kan six, kan seven, eight, nine, 10. Marka kanna gold, orange, purple, marka save waa kuwaana waxaanoo color u leeyahay. Maadaama sizeka ay u weynaadeen, halkan waxaan ka dhiganayaa 50. Bas hadda marka designka hadda ku bilaaban waxaa leedahay, waxaa awoodaa inaan kan intaa imaado ka ugu horeeyo box one-ka. Box one-ka samee horta, isaga waa loo baahanya maadaama design aan rabnaa ku sameyno. Box two one ka dhigaas. Waxaa leeyahay laagiisa ka dhig dhimahan. Right, save dheh. Kan float ku sameeyo, ka ugu horeeya haddii float ku sameeyo oo aan float left aan dhaho, wax ka dambeeyo inay soo garab istaagaan la rabaa moogtahay, laakiin ma soo garab istaagaa. Box two wii yellowga ahaa aawe? Red bisa oga jeednaa. Box two wuu hoos galay. Suu hoos galay waxaa kuu tusayaa, fiiriya, widthkiisaa badinaa. Kan widthkaas 70 le ka dhig kan pixel inuu ku hoos jiro inta kaaga cadaynay. Cilada jirta waxaa waa marka mid elementiga elementi ku xigo uu hoosta intuu ka geliyo uu wuxuu sameynaa kii ka dambeeya la arkoona, kii labadooda kii black madow ku xigay uma jeedno. Cilad jirta marka wuxuu saa u yeelaya waxa waaye elementida maran waayo, dhexda xoog uma jiro, saasuu cilada u gelinaya.
Waxaa sameynayaa kan naftigiisa haddaa isagana left geliyo. Hadda fiiri, hadda guduudkaa la waayey. Inaan mid kasta u sheego waa marka madowga kii ku xiga midigta, midigta, bidixda kasii aaday, bidixda kasii aaday, bidixda, inaan mid mid ugu soo sheego. Haddana kana redkiyaa weyne maano, brownka weynina, haddana brownka maaragta ayaa weynina. Haddana kan isagana left siiyo, float left aan siiyo. Marka isku value la siinoyaa dhammaantood, bidixa la wada geenayaa. Marka kan bidix marka la geeyo, kan ku xigana bidix aa geeyo, inta ma heli karo inuu istaago, kan uu ku daba qabsanaa. Waxaa awoodaa marka anoo maantana intaan isu celcelinayo, haddii ka waran anoo kan left la rabo, haddaa right ka dhigay ka waran? Brownka hadda waa laan amaano, cagaar la ujeednaaye, cagaarkan oo box five ka ujeednaa. Kow meesha waxaa ujeednaa, kow, labo, saddex, afaraa maqan, afarta oo ah brownkia maqan. Marka haddii hadda aan right geeyo ka waran kan oo xagga derbigaas aan ku dhejiyo mida, weli brownku waa maqan yahay, guduud la yaqaano inta geeni. Marka spaceka adiga haddii hadda aan qaabkaan soo celcelinayo, left floatka soo celcelinayo aan iska daayo, waxaa samayn karaa, maxaa sameeyey, wax badanaa qaaday, intaas la rabay. Floatkan kala qaad. Waxaa awoodaa dhammaantood boxay wadaagayaan, moogtahay, boxay wadaagayaan. Boxigaas marka haddaa iyagana hal value siiyo ka waran, dhammaantood value wada left siiyo, waxay sameynayaan meeshaan horta ka comment iga saar maya, save dheh. Hadda say yihiin, say isku daba joogaan, soo jeed, saas iskugu daba taxan yihiin. Haddii yellow ma dhexda uga jiro, another yellow, laba yellow miya? Kan maxaa waaye? Color kale ma loo hayaa? Maxaa la dhahaa? Magenta ma dhaho bas. Waxaa leedahay marka halkan dhammaantood flowdaas hadda saan iskugu joogaan, saan dhinaca haddaan rabo inaan u geliyo, waxaa samayn karaa kan comment ka qaad. Hadda mida saanaa ka dhigay, waa adiga marginkii waxaas gadaala wada dari doonaa. Waxaa samayn kartaa leftiga meesha geeni, right geen karnaa hadda iyagoo isla socdo, isla wada socdo, maadaama boxigan ku wada dhex jiraan. Fiiri, dhammaantood box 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 boxigaanay wadaagayaan. Marka boxigaanay wadaagayaan ayaa value wada siiyey si ay u kala horeeyaan, u kala horumarnaa, maadaama hadda black uu horeeyo, black ugu horeeyo, blackan right ku kasoo bilaaba, midigta kasoo bilaaba, midig saan, kan labaad kanuu noqonaa, saddexaad kanuu noqonaa, tobanaad kanuu noqonaa. Mida haddii left la geeyana saasoo kale intuu ka bilaabaya, madowga ugu horumaraa, jaalo ku xijinaa, kana ugu dambaysiinaa. Haddii left aa geeyana waa kanaa, fiiriya, saasoo kale. Waa kala durjin karnaa. Waxaa awoodnaa in hadda elementigan aawe markaa inta marayno, greenkan aan marayno, aa clearkeedi baraya aa sameyno. Aw greenka waa kan aa dhaho, isaga ma rabno in uu xisaabtan ku jiro oo floatyadan leftiga in la xisaabtiisa lagu daro ma rabno. Waxaa leenahay isaga clear ka ahaanaa, clear both dheh. Markasta waxaa iska isticmaashaa bothka ya saad ugu wareerin kee right mu ahaa, left mu ahaa, waxaa clear gelin saad u gelin, both left iyo right buu kaa clear gelinaa. Save dheh. Waa kanaan fiiri, hadda greenka laga bilaabo line cusub uu iska bilowday. Lineka cusub markuu ku bilaabay greenkan waxaa ku dhacday, waxaa ka dambeeyey floatkii hore isticmaalayaan maana float leftigaana u shaqeynayo, waxaa ka dambeeyey float lefti noqday iyaga. Saasoo kale saas oo u jijibin kartaa. Wax kale oo aan baranay waxaa jiray la yiraahdo oo cashiradii hadda haddii qofkii soo daawado uu kasaayo, oo aan kusoo gabagabeynayo box sizingka. Box sizingka wax kale ma ahan. Hadda tusaalaha ku siiyo, kuwaan intii ugu samaysan iska dhaaf. Waxaa imaanaya halkaa ciladaa imaanaya, waxaa leeyahay div aan samaysanaa box size iska bixinaa, right? Okay, class box size la yiraahdo. Marka waxa umu dhiibayay hadda, save dheh, waxa umu dhiibayay halkaan iska imaanaya, waxaa siinaa box size waco, box size meen horta box size. Marka inta imaaday waxaa leeyahay width ec, widthkaas oo noqon doono 500, 300 la siiyo, ha badinin, 300 oo pixel sii. Save dheh. Background u yeel, backgroundkeena brown iska sii dhig, muuqanaya la rabnaa. Brownka maxaa ugu qoran hashtagga?
Wax maa iga qaldan box size-ka mise ina height ku daru rabaa? Ma la tijaabiyey horta? Height la'aan ma shaqeynaa? Haddii heightkiisa auto aa ka dhigo, uu diiday. Waayo 300 pixel ku day. Markaa uu muuqday. Marka labadan hoos ka galaan ma rabo, saa darteed waxaan sameynayaa break, another break. Oh, wixii float ku jiraan, maadaama float kuwii ka horeeyay ku jiraan, isagu floatku inuu ka saarnaa rabnaa. Waxaan leenahay clear property isticmaal, clear isticmaal. Inuu daba kaca ma rabo isaga. Haddii xataa oo isku box ayn ahayn oo isku class ayn ahayn, shayada ka horreeyey a float laga dhigay, moogta isaga positionkii banaanaa inuu iska galo rabaa. Saa darteed waxaa leedahay adigu meel kale gelin, bartaada iyo fadhi. Marka clear garee both dheh. Hadda isaga marka intuu ka bilaaba labadan gadaashoodu ka bilaabayo, si labadan gadaashooda uga bilaabo, margin c, margin top aa weliba siinayaa. Waxaa leeyahay margin topkaas waxaa siinayaa 50 pixel. Okay, waxaa leenahay hagan break igu samee, another break kale. Inspect. Inaa boxkan ku saar waa suu widthkiisa box sizekiisa isku bedelayo. Hadda kan muxuu ii leeyahay aniga? 300 oo pixel oo width ah iyo 300 oo pixel oo height ah. Haddaa inta fiirisid, valueskiisa waa intaas, 300 300 waa ujeediin aflaa, 300 300 waa widthka, heightkiisa 300 300. Haddii aan ku dhaha ka waran hadda oo aan baxo oo padding aan siiyo, padding aan siiyo, paddingkaas aan ka dhigo 10 10 pixel marka ka dhigta, macnaheeda paddingka afarta jiha waa moogta. Marka magaca padding bis wacatid, afarta jiha wuxuu siinayaa 10. Hadda padding ma lihin meeshaan anaga, paddingkeena waa kana, waa eber, soo jeed. Haddii hadda aan save dhaho, waxay yeelanaa, fiir, paddingkan 10 10 10 10 10 yeelan. Haddaa ku dhaha ka waran qiimaheena 300 maalin, saddexdeena boqol waa kaasaa. Waxaa noo dheer paddingkaa lagu daraa. Marka paddingkan kor ka midigta ah, bid hoosta dhinacan afarta jiha marka lagu daro, meesha 300 width anaga aawadanay 340 ay noqotay. Hadhow waxaa dhacaya, fiir sizeka, ani sizeka ugu talagalay saddexda boqol inuu ahaado waayo meesha inta buluuga hadda ah. Markaan saaro highlightka, inta buluuga ah inuu ahaado sizekiisa rabe. Elementiye kala garabyadiisa ii yaalaan inuu position ku qabsado ma rabo, uu lineka jabsho ma rabo. Saa darteed ma rabo in uu spaceka aa siiyo aniga aa ku iri widthkaas boqolkiiba 300 oo pixel ha ii qaato, ka badan ii qaadanin. Haddii padding aan gadaal uga daro ama border aan ku daro, waxaa dhacayso valueskii 300da aa la saa'idina, ma garata? Borderkan saasoo kale waa. Haddii hadda border aan kusii daro, waxaa dhacaya, fiiriya kan, borderkan 5 pixel aa ku darsaday, solidna waa bis, isagana waa lagu dul daraaya. Mida 480-kan, 4.8, 4.8 waa lagu daray. Mida labadoodaba elementigay ka tirsan yihiin. Markaa ku leeyahay widthka xisaabta waxaa lagu darsanayaa ka marka halaa saartid colorka guduudka oo ku hareeraysan paddingkii waa spacekii aan ka saa'iidiyey aniga oo padding ahaanta u siiyey iyo borderka. Marka idin barayay kow oo idin barayay padding iyo isheeg qaabka box sizing boxiga, markii boxinga caadiga laga hadlayo oo margin iyo padding iyo waxaas idin barayay, waxaan ku yidhi widthka saxda oo hadda elementyada isticmaalno waxay yihiin. Waxaa ku yidhi waxaa haddaa widthka saxda rabtid ama heightka saxda rabtid, waa inaa widthka iyo paddingka iyo borderka isku dirtid, kadib value saxda kusoo baxaa. Taas waxaa waaye qaabka default uu yahay. Waa ani marka marabo qaabkaas inuu u shaqeeyo marabo. Waxaan rabaa in elementigan haddaan siiyo aniga width aa siiyo oo 400 oo pixel camal aa siiyo, afartaas boqol inuuna dhaafin, uu banaanka uga bixin. Haddii padding lagu daro, haddii border lagu daro, afartaa boqol ha laga jaro. Haddii aragto inuu saa u dhaqmo, waxaa siinaya waxa la yidhaahdo, waxaa elementigaas property aa siinaya la yidhahdo box sizing border box waxa la siinaya. Haddii hadda aa ku tuso, fiiri, saddexdan boqol uu haysto keliya ma haystee. Haddii elementigan aa ku dhufto aniga, saddexdaa boqol keliya ma haystee. Aawa meelahan Waxa dhan u haystaa adiga waa la isku daraya. Marka kan afar shantan oo lagu daray shan waa 4.8 ka wadaa, waa intuu u qiyaasay waayo, laakiin 4.8 iska dheh oo lagu daro 10-kan oo lagu daray 300-kan oo lagu daro 10-kan kale oo kan lagu daray aa widthkiisa noqonaya. Haddii heightkiisa la rabo, koraa laga soo bilaabaa. Kan 4.8-dan oo lagu daro 10-kaas oo lagu daro saddexdaa boqol xab mid ka mid a labada mid, midka hore width waa, midka dambe 300 oo height waa. Kan saddexdiis boqol lagu daray oo 10-kaa lagu daray oo kan lagu daray aa height ku yahay. Waa marka tiradu waa badatay, waxay noqotay toban 325 camal. May, 325 maa, 330 dheh, 330. 10-kan iyo 10-kan marka lasku daro iyo 300 isku 320 waaye. Afartan 4.8, 4.8, shan shan iska dheh, waa 330. Ani 300 ugu talagalay, 330 waxaa ku wataa. Marka haddaa rabtid saa u dhaqmin, waxaa isticmaal waxa la yihahdo border box, border, my border box waa box sizing dheh, box sizing aa la yihahdaa. Border box content box uu hadda yahay qaabka oo defaultiga ani hadda i ah waxa waaye content box waaye. Xogta xoogga wuxuu siinaa qoraal wixii dhexdaa ka gelisa adiga, ama ha noqdaan isheeg waxay doonaan ha noqdaan. Hadda waxaa ku tusaa haddii qoraal aa ku dhex qoro, kan qoraalka ku dhex qortid banaanku aadi karaa. Qoraalka inuu banaanka aadin haddaa rabtid, border boxigaa siinaya. Border boxigaas muxuu sameynaa marka? Waxaan hadda banaanka ugu dardaray kanuu ka jaraa, tirada kan waa isdhimay. Haddii 300-dan oo laga jaro 10-kan iyo 10-kan laga jaro, 280 imaane. Shantan iyo shantaanna ka jar, maxaa soo haraayo? 30 ka jar adiga, 272 meelahaas inuu noqdaan rabaa. Save dheh mida 270.4, 270.4. Wixii 300 derbiyadan, derbigan widthkiisa oo borderka ma dhaafayo 300 oo pixel. Widthka aa siiyey aniga kama badanayo. Haddii aa padding ku dartid, haddaa border ku dartid, labada wuxuu ka jarayaa valuegii widthku ka jaraa. Markii la isticmaalo waa box sizing border box. Sababta loo isticmaalna waxay tahay designkaaga inaad ku controlshid, oo haddii shaygan aad tiro saxa siisid adi aa meel kusoo qiyaasatay oo hadaata meel aad kusoo calaamaysatay markaad dejinaysa designka aad xisaabta kusoo darsatay, haddii saddex 400 oo pixel aa ugu talagala ama 200 oo pixel aa ugu talagala shay oo sawir ahaado ama file ahaado ama box ahaado aa ugu talagalay, haddii 300-dii boqol oo pixel aa padding iyo waxa u baahda gadaal aa ku darsado, inay 300-da boqol oo pixel ka badan ee noqoto maraba meesha shay iska weynaado. Waxaa leeyahay wax maxaa ka qaldan? Anu maanan widthka bedelinay, sababta ula weynaanaya maxay tahay? Marka waxaa la rabaa haddii wax lagu soo daro, wixii dhexda leh 300-da boqol laka dhex raadso, ani banaanka ha iga raadsan shay kale, shaashadeeda meel kale laga qabsan. Marka haddii hadda meeshaan 10-ka ka isticmaalayo aan 20 ka dhigo, 20 padding, tirada kan meeshii hadda 270 ahayd 250 tagaa. Sabde mida toban toban kalaa ka go'day waa xaggan 20-kan paddingka ah. Width ahaan meequu ka goosanaa? Wuxuu ka goosanaa 40 oo ka goosanaa, 20 midiga iyo 20 bidixuu ka goosanaa, 20-kan midigta ah iyo 20-kan bidixa. Haddii heightka la dhahan, 20-kan kan iyo 20-kan kan ka goosanaa. Marka sida caadiga boxiga marka laga hadlayo elementiga xisaabtiisa waxaa lagu darsadaa borderkiisa, paddingkiisa iyo contentigiisa, widthkiisa saxda. Marka laisku daro ayaa widthku tooskaa soo baxaa ama heightkiisa. Markii marginku isagoo banaanka ku jiraayo elementiyada hareerihiisa waa. Intaa waa la fahmay ila tahay, soomaan?
Haya ustaad.
Marka sida caadiga markii la dhisaayo website-yada waxaa la isticmaalaa universal selector, moogtahay? Box sizing border boxiga markaa rabtid inaad ka dhigatid website-kaaga dhan inuu ku dhaqmo, element element intaa u siin lahayd, halkaanaa soo siinaya, halkaanaa box sizingkiisa soo siinaya bilowga oo dhammaantood saasay u dhaqmayaan. Margin zero, body zero intaa laga siiya. Elementiyo waxyaabo badan oo inta loo dhiibo way jirtaa oo aa is leedahay waa iskaga baahanaysa, element kasta u baahan waa u dhiibaya, dhib badan ma garato. Marka box sizing border box waa kan annaga hadda aan dooranayno oo widthkeena aan ka badanayn. Hadduu padding u baahdo, haddii contentiga uu bato iyo hadduu border yahaybo, waxa dhan wuxuu ka goynayaa widthka aada siisay. Kan kale oo isaga oo markiisa hore uu ahaa waxaa loo yaqaanaa waa kan, ma garata? Kan content box waa. Hadda markaa save dhaho, content boxigan waayo. Hadda kan ka saar. Marka kan maadaama keligiis aan siiyey, waa ka saaraya. Elementyada dhan way ka siman yihiin hadda. Keligiis ka saar, save dheh. Hadda waxaa dhacaya sidii hore uu ku noqday dee. Hadda sidii hore ku noqday shayga kan border boxiga horeeyo, border box ku ka dhiga, haddana content box ku soo celiyey. Content box waa taqaaniin, waa kii hadda idiin sheegay, saddexdiis boqol weli ku haya, soo jeed? 20-kan Iyo 20-kan iyo 4.8-dan, 4.8-dan banaanku ku sameeyey. Hadda marka content boxigan comment iska saaraya, calaamadees le waa idinka idinku tusaayey sidiisii hadda aan ka rabno. Marka designska marka la dhisaayo, border boxigaas aad u fiican yahay. Bal intaas ku ekaanaya, qof su'aalo wato?
Sorry.
Ah.
Su'aalan qabaa anugu.
Hay.
Float. Su-aasha qaba waxa weeyaan, tusaale ahaan saddex qoraal iyo sawir iyo qoraal kalanaysanaa. Sida assignment challenge five ku jirta.
Ha ha ha.
Waa la iska dhigaa moogtahay.
Hay.
Marka waxaan u baahanahay taas, bal inaad in yar bas masalada inaad yar tilgiso.
Okay, waxaa ku tusaaya hadda, fiiri, tusaale ahaan waxaan kasoo qaadaa sawirka noogu jiro, sawirka noo saarnaa gaariga. Kasoo qaad boxigan.
Absolutely.
Iska dhaaf. Waxaa sameynayaa gadaashiisa aadaya, waxaa sameysanaa qoraal yaraa iska jira, paragraph yar oo magacayga ah, ama waxaa ku xigo waa kii free shipping camal moogtahay, paragraph kale oo isagana oo iskaga baxshay lacag iskaga qor, 230,000 iskaga qor. Saan labadaana rabaa in aan ka garab soo garab dhigo. Anoo ka soo garab dhigaayana waxaan rabaa inay inta istaagaan, waxa ka dambeeyana isaga gadaal istaagaan. Marka labadaana isgarab istaagaan aan rabaa, Maxamuud Xaajigan iyo kan inay garab istaagaan oo dhinacan dhinacan isla istaagaan. Marka labadooda say isku mid u noqdaan, waxaa samayn kartaa kan paragraph soo mahan, waxaa leedahay class u samee horta, class iskaga samee, paragraph one u bixi haddaa rabtid, haddaa rabtid name u bixi, saa u garatid wuxuu ka hadlaayo. Ka kalena waxaa iskaga bixinaynaa class kale waayo, waxaan iskaga bixinaynaa price. Marka labadaas waa sameynay. Labadaas haddaa kasoo tago oo inta ay imaado, waxaa siinaya propertygooda siinaya. Propertygooda muxuu kala noqonaa? Ka ugu horeeyo waa kan nameka ah. Waxaan ka rabaa nameka float la siinaya, wax kale marba inaan siiyo, float left siinaa. Float leftiga markaasaa dhaho mujda kan uu garab istaagay uu isku garab qabtay. Labadan inaan qaadaa rabaa oo inta aa geeyo. Marka kanaan rabaa inaan float soo siino, float left aan soo siiyo. Kor muxuu aaday xariirka? Margin wax ma siiya aniga. Yaaba bedelay border box, border left, clear box. Okay.
Margin top 5 pixel.
Clear box iyo wuxuu lahaa. Muhiimadda horta labadan aan rabaa in iyaga aan dhinaca mariyo, kadibna aan qoraalkooda bedelo. Marka waxaa leedahay horta ka keligiis ma rabo, ka keligiis ma rabo, comment comma dheh. Waxaa pricekan sidoo kale isaga float left sii dhooya, mogtahay, pricekan float left. Marka labadooda kala durji. Waxaa leedahay margin u samee, margin 10 pixel u samee. Soo xeer waxaa ku jira saan markaa u samaysid, iyaga gadaashooda wax ku qor. Hadda markaa inta timaadid camal, paragraph kale inta yaalo oo kale oo wax yara ku qoran, lorem waxaa ku qoran 20 camal, intaasa ku qoran, ma badna, qoraal yar waa lorem 20, ma badan tahay xataa aniga 10 dheh, 10-kaas dheh. Ma rabo marka loremkan inuu inta aado, ma rabo, waxaa rabaa inuu kan hoostiisa imaado. Maxaa sameynaysa? Hoostu imaado sidii hadda idin barayay. Kan maxaa baray ani hadda? Class kale waa, moogtahay. Waxaa leedahay qoraal iskaga qoro adiga, info iskaga qor. Waxaa leedahay saamo infogaas waxaa siinayaa float. Float maaha, floatka ma rabo, clear aa ka rabaa, clear both. Clear bothkan inuu waxaa horta iga qaldamay oo hadda iga halaabay. Kan divkan keligiisuu noqonayaa, uu madax banaan yahay. Kuwaan dhammaantooda hal qabiilaa ka dhigaya, kuwaan dhammaantood hal meelaa geenaya, dhammaantood hal difa hoos saas hoos gelin. Marka iyaga inay isla socdaana rabaa oo isdaba joogaan.
Waxaan sameynayaa marka si iyaga dhan aa u fahmo inay sax yihiin. Waxaan sameyn karaa sidii hadda aan ku baraya camal boxigii oo aan kala qaadaya. Hadda kan markaan joognay box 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 ay wadaagayaan, moogta floatka hal mar aa wada siiyey, kadib waa u kala jabshay. Saasoo kale waa samayn kartaa. Taasaan fudud, qaabka u fudud oo samayn kartaa. Marka waxay wadaagaan samee. Boxigan oo dhan hal magaca u bixinaa. Waxaa u bixin karaa info, wada bixin karaa iyaga dhan. Inta info wada baxsho, kana info sidoo kale. Marka halkaan markaa save dhaho, kaa infodiisa iskaga dhaaf. Wida dhammaantood hadda horta saa ka raba waa kan clear kan infoga waa ka daayay. Isagu waxaan ka rabaa float left ka wada rabaa iyaga dhan. Markay saa noqdaan waxay ku dhex jiraan divkan, ma ogtahay? Divkana isaga maamulaa. Marka divkana waxaa leeyahay class ka dhig info box ka dhig. Marka kule videoga oo idin duumaya hadda ku wareegtiin dib u daawada dhimaan. Waxaan sameynayaa marka info box. Waxaan rabaa boxiga ay ku dhex jiraan inaan maamulo oo aan ka duwo kan. Marka su u muuqdo waa inaan background u sameeyaa oo daciifa. Marka saan dheh F7 F7 F7. Waxaan leedahay marka kan kasoo qaad kuwaan waxay leeyihiin horta ma rabno, ka wada daa baalkan floatkan. Si fiican dhaaf. Boxigaana xoogaa yar wareer gelinayo, xog kuma dhex jirto, saasuu ii dhigoyaa maleyna. Marka qoraal iskaga qoraa. Bas. Marka waxaan sameynaynaa halkaan error ay haysto. Waxaan rabaa labadan horta aan isku wax raaciyey background info boxigan. Ujeedada ka lahaa waxay ahayd in ayagii koox ka dhigo. Marka infogan dhammaantood way wataan. Allah, paragraphkii aaway oo Muxaaji info wataa, sax waaye. Dhammaantood waxaan rabaa in marka ay kala nafisaan. Waxaan sameynayaa in kan clear aan gelin doonaa, kan keligiisa ina gaar u saaro waa. Marka paragraphkan gaar inaa u saaro, paragraphka u dambeeyaa. Okay, Timon lorem clear four. Bismillah. Labadan kala duusha marka marginkooda soo celi. Box inaa dhex geliyaa rabay, boxigaasna waa kan divkan boxiga ku dhex jiraa inuu lineka ka jabaa rabaa. Marka qoraalkan inta gaarayo space uu haystaa, spaceka waa inuu isticmaalo mar walba. Waxaa leedahay infogan away. Intuu leeyahay in muuqanayso sidaan xoogaa oo lagu wareera. Bahalkan floatka hore oo aad uma isticmaala aniga, oo flexbox gridka ah loo isticmaalaa. Iyagu videoga challenge-ga haddii aad garan weydaan oo idinku adkaato, maraa idin soo duubaya, soo duubanaya, idin soo diraa. Magaratay? Marka ujeedada hadda Khaliil iyo su-aashu hadda Khaliil weydiinaya waxay ahayd qaabka qoraalkan labadan lasbarbar inta lasgarab dhigo kana looga hoos marinayo, soo ma ahayn? Yaa Khaliil?
Ah, طيب.
Okay, marka si guud aan kugu sharxo, waxa u kala qaybinaya fiiri elementyada haystay challenge-ga. Sawirka keligiisuu noqonayaa inta oo group dhexda soo istaagayso saa camal. Horta ma idiin soo dira sawirkiisa?
Way noqonaysaa, haa, waan fahamtay, haa.
Waa kan.
Saddex group meesha.
Hadda kan Kan wuxuu noqonayaa keligiisuu madax banaanaanaya. Haddii image keligiis div waxbaa dhexgelin, keligiis meel u saar. Kuwaan inta laga soo bilaabo ilaa hoos laga imaanaya, iyagana kooxay noqonaya, div gaara la dhexgelina si ay gooni u noqdaan. Waxaa ku xigsanayo labadaana mataanay noqonayaan, labadan mataanay noqonayaan. Samayn kartaa marka kuwaan dhan clear, clear, clear adoo dhahaayo, dhammaantood adoo clear, clear dhahaayo, baa waxaa geyi kartaa kan float left, kan float left aa leedahay. Labadan float left iyadoo ku wada ah baa waxaa samayn kartaa kuwaan waa wada clear garaynaya. Marka intay iska soo istaagayaan iyaga halkaan ka wada bilaabmayaan, sababta kan ma aadi karaan, ma ogtahay? Kan uu kasoo diidaa asaga keligiis waa meesha joogay. Marka kan markaa clear tiraahdo, iyagana clear aad tirahdid, bartaas dhexda istaagayaan. Ka ugu dambeeya isaga float left ku geynaya inta ama float right ku geynaya, float right ku fiican oo keligiis intuu istaagaya. Laakiin productigan iyo qoraalkan listiyada dhammaantood hal gaaray noqonaya, iyaga div kaloo gaaray noqonaya. Saas faham insha Allah, saasaa u maamuleysiin. Ama adoon div gaara ka dhigin, waxaa awoodaa in iyaga intaas aa ka dhigtid class magaca ka dhigtid ya. Kan labadan hal class isku magacaa siinaya, class dheeraada waaya, classkoodii hore ka madax banaan class isku magacaa siinaya si floatka uu u shaqeeyo. Float left yaa wada leedahay. Marka wada siiyo, ka dambeeyo, kuwaan ka dambeeyana class gaara siinay oo iyagana clear soo siinaya. Marka intaa siisid bas, xaggana imaane, kanna waa H2 ama H3, wuxuu yahay ma aqaan, wuxuu ahaabo isaga waa doorane, labadaanna waa doorane, float left yaa wada leedahay iyaga dhan, ama float right adhe, float right, float right. Markaad tirahdo derbigaan kugu qabanaa. Wax ka dambeeya oo hadda oo la clear gareynayo ma jirto. Hadduu kan kaa taabto, buttonkan hadduu kaa taabto uu kaa dulmiyo, buttonkan clear asoo leedahay isaga, clear bot hadda tirahdo bartiisu ku fadhisanaa karti insha Allah. Saa yeela. Kan lama taaban karo isaga, xariifkan lama taaban karo, kuwan kanna lama taaban karo, uu ka horeeya. Wixii ka dambeeyo float ka taabtaa, wax ka horeeya ma taabanaya. Elementiga float tirahayd, elementidii ka dambeeyo wuu bedelaya. Marka add to cartiga hadduu kaa taabto ama wax kaa gaaraan, clear dheh isaga. Marka clear tirahdid, floatku ka haraya insha Allah. Tijaabiya, haddii idinku adkaatana video idin soo duubaya haddii la yidhahdo aa idin soo diro. Bal su-aal kale lama qaba ila tahay maama. Waxaan sameynaynaa waan isxaadirina ayaa jooga caawarta. Taariikhda maanta 22 ah. Okay. 22, 92, okay. Magaca idinkuu sheegaa, Raxmo waa joogtaa saa jeclahay. Khuluud. Khuluudna way joogtaa. Yaa ku xigo? Hilaal way joogtaa, Hilaal. Ikraan, Ikraan yaa arkay horta? Ani Ikraan ma arkinayo.
Ustaad, taleefankayga baa caawa iga dansanaayo maanta intuu xoogaa iga xumaaday Yuu ilaa eegis gaari laayahay.
Sax.
Marka xaggan Hilaal baan kala dhegeysanaya cashar.
Insha Allah. Hay, marka waa saxan tahay. Ikraan waa watanaa, sax. Yaa ku xigo? Salmo. Salmo caawa lama hayo miya? Ifraax. Ifraaxna lama jeedi. Ibrahim uu joogaa, Ibrahim. Hibaaq maya. Barkhadla caawa maqan yahay miya? Hataa soo hadlaayo maqlin. Naciimo way joogtaa. Khaliil wuu joogaa. Ismaaciil wuu joogaa. Yunisna waa maqan yahay, uguma jeeda magaciisa meesha.
Marka Yunis daar ma jiro, Khaliil wuu joogaa, Barkhadna ma joogo. Okay, Hibaaq wuu joogaa. Hibaaq, Hibaaq ma joogto? Sana wey. Hibaaq ma joogta caawa?
Ma arkay anigu howlaha ku sheegay.
Okay, Ifraaxna lama hayo caawo, Salamana ma arkin. Yaa jooga? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed qof. Sax, toddobada qof le waaye. Aniga sideed qof aa ku joogna caawo. Qof baxayo soo noqday moogi, laakiin hadda xiisada dhammaadkeeda sideed qof, toddoba qof lagu joogaa, insha Allah. Waxaa idinka rabaa cashirka caawa oo aan idiin soo daynaya lama diyaarin, anaa imtixaano ku jiro. Marka beri imtixaankay dhamaanaya insha Allah. Ilaa laga gaaraya habeenka Talaadada casharo badanaa soo duubaynaa, waana soo gelinayaa Zoomka, bahalkii Udemy waa soo gelinaynaa. Waxaa yeeshaan bal casharada hore la iska soo muraajaceeyey, casharada dambe oo hare wixii hore oo dhan ay saameynayaan. Waxaa yeeshiin challengegan hadda caawa oo floatka kastoo lagu wareeray, float in badan lama isticmaali doono, oo dhibaatadu leeyahay waxa waaye isagu intuu baxo wuxuu ku diidayaa center waxa la yirahda ma lahan. Marka wixiisoo dhan waxa waaye waa left iyo right laba, wax dhexda ku istaajinaya ma lahan. Dhibku leeyahay waa sidaas. Marka sidaa yeela insha Allah. Waa inuu habeenka dambe haddii la yiraahdo. Asalaamu calaykum.